Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan kula wadaagayaa duco gaaban oo aada u faa'iido badan. Ducadaani waa duco cadaabta qiyaamo Ilaahay ka magangelaysa inuu kaa ilaaliyo. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak, Allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Oo macnaheedu yahay: Allahuma qinii cadaabak, Ilaahow cadaabtaada iga badbaadi, yowma tabcathu cibaadak, maalinta aad addoomankaada soo saaraysid, Ilaahow cadaabtaada iga badbaadi. Laba xarafay ka kooban tahay, qof kasta xifdi kara. Marka Ilahi subxana wa tacala ka maangal. Waa maalinta bunka la yeerinayo, bini aadankii qubuurta kasoo baxayaan, sida baalaleydoo kale usoo yaacayaan, maxsharkii qiyaamaha la keenayo, miisaankii qiyaama la dhigayo, qoraxda lasoo dhaweynayo, la xisaabinayo. Qof kasta maalintaasi qoraxda taagan yahay, ilaa toddoba qof oo Ilaahay carshigiisa hergelay mooyaane inta kale qoraxday istaagaya maalintaasi. Qof kasta dhididkiisa, camalkiisa inta yow ku tegi doonaa. Waa maalin nafsi nafsi qof kasta taagan yahay. Waa maalin hooyadu wiilkeeda ka cararayso, wiilku hooyadiis ka cararayo, aabbuhu canugiis ka cararayo, canugu aabiis ka cararayo. Qof kasta oo diiday inuu qof kale xaq ku sheegto oo xaqan ku leha oo yiraahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naga magangeliyo, Ilahayna jannadiisa hana geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii doona, la garay YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum.